Somaliland heshiiskaas qayb kamaysan ahayn. Dowladda federaalkan waxay sheegtaa in Somaliland ay ka tirsan tahay Soomaaliya. Arrinta ku saabsan soo saarista shidaalka iyo dadaaladan socda, yaa wakiil uga ah Somaliland, maadaama ognahay inaysan qayb ka ahayn heshiiska hore?
Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya sharciyan. Adduunka oo dhan wuxuu aqoonsan yahay Soomaaliya inay mid tahay. Heshiiskaas oo aan kuu sheegay, wadaagga khayraadka dalka, markii lagu gaaray Baydhabo, wuxuu heshiiska sharci noqday markuu baarlamaanka Soomaaliya maray. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey. Baarlamaanka Soomaaliyana waa loo dhan yahay, cid kasta oo Soomaali ah ayaa ku jirta. Sidaas ayuu sharciga ku yahay. Isla markaasna Somaliland ay uga faa'iidaysan doontaa khayraadka waddanka inta marka la soo saaray, insha Allah.
Cabsida ugu weyn ee haysata bulshada Soomaaliyeed waxay tahay in aad seexdaan heshiisyo aad la gelaysaan shirkadaha soo saara shidaalka. Marka dadka qaar waxay tuhunsan yihiinba inaad ay jiraan heshiisyo aad gasheen. Marka arrimahaas maxaa ka run ah?
Horta heshiis shidaal oo la galay oo qarsoomi kara ma jiro. Shirkadaha aan la galayna naftooda waxay rabaan meelay ku shaqeeyaan iyo dadka saamiyada ku leh waxay ogeysiiyaan. Marka heshiis qarsoodi lagu gali karo oo shidaal ma jiro. Waana u ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed ammaanadooda aan gacanta ku hayno inaysan meel cidlaa ku dhacaynin. Wax heshiis kastoo la gali doono ummadda Soomaaliyeed way ogaan doontaa, waana lagala tashanayaa intooda khibradda u leh.